Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalku wuxuu socdaa muddo saacaduu socdaa, saacad hadda ayuu socdaa, Heemaal buu ka socdaa. Waxa weeyaan dagaal adag baa socda, dagaal adag adag baa yar socda. Waxaase weeye ciidankii gaalka hadheenkiina uu dhex joogaa. Ciidankaasi waxa uu bilaabay maftaalad buu bilaabay. Waxa weeye mar alliya marka uu dhaka xabadda u jarjarsato ayuu isku dayayaa inuu kala dhex galo, uu kala dhex joojiyo. Waan iska fahansanay ciyaartiisi, toos baa loo fahansan yahay. Tolkayow, ha iga degdegina. Maanta siday u dhan tahay ilaa berri waxaan filayaa inay saasaan colaadeed ku jirto meeshu, sidii xalayba aan iniin sheegay. Waxaan leeyahay beesha Samaroon, waxaan leeyahay waxa weeye filinkii hore inaad fahanteen baan moodayna ood soo afjaraysiine. Walaalahayow, nimankan aad buraashadaha u qaadaysiine way gaaloobeen, siday culummadu sheegayaan. Yuhuud bay isku dhiibeen. Kuwiinnii maaha, dadkiinnii maaha, iniga mid maaha. Diin baan iskugu imannaa, Soomaalinimaan iskugu imannay, waxaan iskugu imannay dirnimaan iskugu imannay, dhul baa naga dhexeeyoon wada degaynay. Intaba waan ahayn walaal iyo wax kastaan isku ahayn iyo tol baan isku ahayn. Nimankaasi waa ka baxeen. Nimankaa hadda gacanyaraha aad u tihiin eed weli buraashada iyo baraadadihii aad u xambaarsantihiin, sida nimankaan arkayo, way ka baxeen. Yuhuud bay ku abtirsadeen. Yuhuudi haddaa badbaadinaysid ood yuhuudi xal u doodoonaysidna, xabadda kugu dhacda adigu xisaabta yuhuudda hadhow la xisaabinayo baa lagu xisaabin. Kowdhaha waxaa weeye beesha Ciisena waxaa lee warsaasaan colaaleed baa sidii xalayba aan nagtii dhaxay nii sheegay yaa socota. Xabaddu Heemaal bay ka socotaa, xabad adagna way socotaa, muddo saacaday socotaa. Waxa weeye ciidankii gaalka hadheenkii iyo abnaa'ul yuhuud way kala dhex joogaan sidoodii, inay dowladeeyaan bay rabaan. Laakiin beesha Ciise waxaan leeyahay nimanka xabadda afuufaya beesha Ciise ka soo jeeda, ka Samaroon xabadda aad ku dhifatid waxaa kaaga ajar badan 10 jeer, 10 jeer waxaa kaaga ajar badan kani dhexdhexaadinta isku sheegaya, kani dhexdhexaadinta isku sheegaya inaynu kala dhex joogsado doonaya. Kaas weeyaan waxa weeye avantage-ka aad haysatid. Xabadda kaa aad ku dhifatid Leylatalqadar baad heshay. Waa yuhuud beriga dhexe ka timiday oo meedaankaagii kuugu timid oo kula dagaalamaysa weliba oo dhulkaagii kula dagaalamaysa. Ninka Alqasaam ah ee waxa weeyaan Qase ka dagaalamaya adigu isku mid baa tihiin. Labada kolka la eego, saddex dhibcoodood ku qaadatay ninkaa walaalkaa Samaroon waxaa kuu dhaantay 15 dhibcood oo bilaasha oo kanini dhex joogaa ku qaadatiin. Dagaalku dagaalkii waagii hore soconaya maa, weji kaluu yeeshay, la socda. Nimankan musubyaanadaha ee bartanka ku jira ee kol alliya kolkuu colku jabo ini joojinaya, kuwaasi maanta waxay sitaan Leylatalqadar. Waa kaadow. Raggii hore ma aha, Soomaalidii hore ma aha, dirkii hore ma aha, walaalkii horena maaha. Waxaa leeyahay waxaa isku dhahay ma jiro. Isaga iyo ninka halkaa xabadda ka afuufaya waa isku dhibco. Adiga ninka Alqasaame hadda furinta jooga ee difaaca ku wada jira isku dhibcaad noqonaysiin, isku dhibco. Waa shahiid dagaalku, dagaalkii hore maaha. Saaka soo duceeya, nin adag baa dagaalka saaka furinta naga tegay annaga. 14kii qof ee waxa weeyaan mooteerka ahaa, ninkii ugu cuslaabaa saaka jiidda u baxay. Jiiddu u baxay saaka. Ilaahay ha nabad keeno isaga, hawl hawshaa ka weyn buu haye. Aad baa inii salaamayaaye. Warbixintu xabadda markay soo afjarantaa ini siinaynaa. Ciidanka halkaa jooga ee dagaalka ku jira telefoonnada ma qabanayaan. Iga gow telefoonka, iga gow. Way iskala socdaan iyaguba dhibcihii inay siyaadeen, dhibcihii awal inay siyaadeen oo waxa weeyaan ay walo Leylatalqadar yihiin oo dhibco jadiida ay ku soo biireen. Way iskala socdaan iyaguba. Iga goo, iga goo, iga goo. Inay Ciise halkaa dagaal ku jira, inay shahiid ku jireen.
Waxaad ka dareemaysaa hadalkoogii, telefoonna weli ma qabanayaan. Ka kaa qabtina wuxuu ku leeyahay: "Iga goo telefoonka, xabaddaa socote." Warbixin rasmiya wayna siinaynaa ceeyon hadduu Ilaahay idhaaho. Abshir dhaha, laakiin gacanta sare annagaa leh.